Sida ay ku bilaabatay.
Xiisadani waxay ka dhalatay markii ay Qatar ciidankii halkaasi ka jooga ay ka guratay. Taasina waxaa keentay Jabuuti waa tii ay cilaaqaadkeedii ay dhintay, xaggii Sacuudiga ayay u jarjeersanto. Markaa kadib markay Qatar ciidankii ka guratay ayaa waxaa dhacay inay Eritrea ciidan badan ay keentay xagga jasiiradii Dumeera ee laysku haystay. Jabuutina markaa iyadna dee sidaas leegoo ciidan bay geyso, weli dee wax dee tallaabaa layskuma qaadin, laakiin xiisadu xoog bay dee u kulusoo laba ciidan oo ishor fadhiya dee waa wixii ka dhici kara dee Allahu yaclam.
Cabdiraxiim, ciidamadan Gadareel ka baxay mooyaane ciidamo kaloo nabad ilaalini miyay joogeen xadka labada dal u dhexeeya?
Maya, Qatar un bay ahayd. Qatar baa labada wadan ku kala dhex jirtay oo dhexdhexaadin waday. Wax kale oo ciidama oo joogana ma jirto oona Qatar ahayn.
Dowladda Jabuuti ilaa iyo hadda maxay arrinkan ka tidhi? Wax cabasho ah haddii ay jirtana ma u gudbisay Qaramada Midoobay ama Ururka Midowda Afrika?
Horta waxaa noo maqlay inay horta cabasho ay gudbisay. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa dee ka hadlay shalay toole. Wuxuu yidhi caalamku inuu markhaati u noqdo inay ma aragtay halkaa wixii ka dhici doonaa. Isagaana xaqiijiyey inay Eritrea dabcan ay ciidan xoogle ay keentay, inay Jabuutina ay ciidan geyn doonto, ayna geysay, ayna geyn doonto ciidan xaggaas. Wuxuu yidhi tani waa tu ay Eritrea Jabuuti ay ku doondoonayso. Eritreana xoog buu cambaariyey, uu yidhi hadal ma doonayaan, waana wadan nabadiida.
Iyada dowladda Eritrea wax war oo ay ka soo saartay xiisadan imika ka taagan xadka labada dal ma jirta oo aad ka warqabtaan?
Iyadu waxaan ka warqaba ma jirto. Wasanay waa sidii ay markii horeba ay ahayd oo wax dee hadala ciidanka unbi xooggalee la keenay unbay Jabuuti ku war helnay, annaguna warka sidaa unu haynaa.
Cabdiraxiin, buurtan Dumeere iyo jasiiraddan Dumeere la yidhaahdaa xadka Jabuuti bay gudahay ugu soo jiraan mise dhinaca Eritrea u badan yihiin? Dadka deganise ma Eritriyaanba mise waa Jabuutiyaan?
Buurta horta diigeega siday u dhan tahay waxay ku jirtaa horta xagka Jabuuti ku jirtaa 90%. Marka waxa weeyaan dadkan degana waxa weeyaan waa dadka maxay ahayd waqooyiga Jabuuti. Horta waa 90% iyaguna waxay u badan yihiin reer Jabuuti. Markii hore intay xiisadan aysan u kicin, maxay ahayd, dadku way sii dhaafayeen, way soo dhaafayeen. Marka meeshana waa meel istaraatiijiga oo maaragtay gacankan Baabalmandab la idhaaho ayay dul fadhidaa buurtu. Markii horreysayna maaha Jabuuti dagaal baa ka dhex dhacay iyadii Eritrea, waxay ahayd 2008-dii Juun bishan aan ku jirno oo kale ahayd, oo laba dagaalkaasi 2 maalmood ayuu socday.
Aad buu u mahadsan yahay suxufi Cabdiraxiim Carte oo isagoo Jabuuti jooga u warramayey wariyaha BBC da Axmed Nagaashi. Haddaba Midowda Afrika, sidaan maqlaynay, waxa uu sheegay inuu xadka labada wadan u diri doono erga xaqiiqa raadina, wuxuuna ugu baaqay labada dowladood dulqaad inay muujiyaan. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in xataa xarunta Qaramada Midoobay looga hadli doono xiisadan xadka Jabuuti iyo Eritrea. Warbixintan waxaa noo diyaariyey oo soo jeedinaya Axmed Cabdinuur.
Guddoomiyaha Guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed waxa uu ku baaqay deganaansho iyo isxakamayn, waxaana uu sheegay in Midowda Afrika ay guddi xaqiiqa raadis ah u dirayaan xadka Jibuuti iyo Eritreya. Dalalka Jibuuti iyo Eritreya labaduba waxay xiriir wanaagsan la leeyihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, dhinacooda ayayna la safteen khilaafka ka taagan Khaliijka Carbeed. Eritreya weli kama jawaabin eedaha uu dalka Jibuuti u soo jeediyey. Jibuuti waxay ku taal meel istiraatiiji ah, waxayna xulafo la tahay quwadaha caalamka, iyadoo dalkeeda ay saldhigyo ku leeyihiin ciidamo Faransiis iyo Maraykan ah, Shiinuhuna uu saldhig milatari ka dhisanayo, halka dalka Eritreya caalamka looga arko inuu yahay mid dayro ah oo la go'doomiyey, iyadoo lagu eedeeyey inay taageertay kacdoonno gobolka ka dhacay oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Dekedda weyn ee Jabuuti waxaa kaloo aad u isticmaala badeecadaha u socda ama ka dhoofaya waddanka Itoobiya oo cadaawad aad u qaraar ay kala dhexayso Eritreya. Midowda Afrika waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay dalalka Jabuuti iyo Eritreya ka caawiyaan sidii ay caadi uga dhigi lahaayeen xiriirkooda, islamarkaana derisnimo wanaag ugu wada noolaan lahaayeen. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inay maalinta Isniinta shir albaabadu u xiran yihiin ka yeeshaan arrinta dalalkan ka soo korortay, sida ay diblomaasiyiin sheegeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ma aanay sheegin sababta ay ciidamadeeda ugala baxday aagga ay nabad ilaalinta uga jirtay, halkaas oo haatan ay la wareegeen ciidamada Eritreya, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuutina uu ku tilmaamay tallaabadaasi inay jebinayso qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsanaa deegaanada ay waddamada derisku ku muransan yihiin. Labadan dal ee Geeska Afrika waxaa dagaal ka dhex qarxay sannadkii 2008-dii.
Markaas oo Jibuuti ay ku eedaysay Eritreya inay ciidamo ka soo tallaabisay xadka, waxaana ku dhintay kuna dhaawacmay ciidamo badan oo reer Jibuuti ah. Qaramada Midoobey waxay ka codsatay berigaas inay ciidamadooda kala baxaan jasiiradda lagu muransan yahay ka hor intii aanay labada dhinacba aqbalin codsi uga yimid dowladda Qatar inay dhexdhexaadiso, islamarkaana ciidamo nabad ilaalineed ay halkaas geyso.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaasha BBC da ayaa Facebooka kaga soo ra'yi dhiibtay xiisadan labada wadan ee Jabuuti iyo Eritrea. Maxamed Dubad oo Boosaaso jooga wuxuu leeyahay xiisadda udhexaysa labada wadan waa ay ka qoto dheer tahay intan, oo waxaa laysku hayaa waa dhul Jabuuti, waa dhulka la yidhahda buu yidhi jasiiradda Dumeera. Waa arrin u baahan in labada wadan ay waanwaan ku dhammeeyaan. Khaalid Caalin oo Hargeysa joogaana wuxuu qabaa in Jabuuti aanay wax khalada ku lahayn arrinta murugsan ee Khaliijka ka taagan oo ay go'aan dhexdhexaadnimada qaadato. Waxaana uu yidhi Gadar iyadaaba ka mas-uulah Eritrea inay gasho dhulka Jabuuti. Xasan Cabdideeq oo jooga xaafadda Islii magaalada Nairobina wuxuu yidhi Jabuuti ha iska hubiso Eritrea cidda dabada ka soo riixaysa. Maxamed Suleymaan oo Burco joogana waxay la tahay inay habboon tahay in khilaafka labada wadan wadahadal ay ku dhammaystaan si aan colaad tii hore u dhacday oo la mida aanay labada wadan u dhex marin. Halka aad nagala socotaana waa BBC London. Sidii warka aad ku maqlayseen, dowladda waddanka Kuuba ayaa si kulul u cambaarisay go'aankii madaxweyne Donald Trump uu kaga noqday dabcintii xayiraadaha dhinaca safarada iyo ganacsiga ee uu horay ula galay dowladda Kuuba madaxweynihii hore Barack Obama. Donald Trump oo go'aankan isbeddelka kaga dhawaaqay Miami dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay heshiiskii Maraykanku Kuuba la galay in uu Habaana u danaynayey oo hal dhinac keliya ahaa, laakiin dowladda Kuuba oo u jawaabaysay waxa ay sheegtay Maraykanku inuusan xaq u lahayn Kuuba in uu u khudbadeeyo oo uu weliba uu uga sheekeeyo xuquuqul insaanka iyo wax la mid ah. Qaar ka mid ah dadka degan deegaanka Miami ee loo yaqaano Kuubada Yar ayaa waxay isugu soo baxeen dad fara badan oo dhegaysanayey go'aanka uu gaaray madaxweyne Donald Trump. Qaar dadweynahaasi ka mid ah oo weliba dadkii Kuuba asalkooda uu ka yimid oo Amerikaana ayaa go'aankoodu qaarna waxa uu ahaa inay diidan yihiin tallaabada madaxweynuhu uu qaatay, kuwana ay la dhacsan yihiin.
Waxay la tahay in ay muhiim tahay halka uu iska taagay dalka Kuuba. Waa inuu meesha ka saara arrinta ku saabsan in dalka Kuuba ay siiyaan wax walba, balse aysan wax nacfiya ka helin dalkaasi. Lacagtaasi waxaa si toosa u hela dowladda, mana ahan mid gaarta dadka ku nool dhulka miyiga. Maxaase laga yeelayaa arrinta ku saabsan xuquuqul insaanka?
Waxaynu si aad ah u fahansannahay in xukuumadda madaxweyne Trump aysan xaq u lahayn in dalalka kale ay kala hadasho dimuqraadiyadda iyo xorriyadda, maadaama aynu dhibanno u nahay dhibaatada naga soo gaadhay dalka Maraykanka laf ahaantiisa. Waxayna siyaasadda Trump dib u dhac ku keenaysaa heshiisyadii dhanka siyaasadda ee ay wada gaareen Cuba iyo xukuumaddii Obama, oo inta badan shacabka Maraykanka iyo Cuba ay taageereen.
Kuwaasi waxay ahaayeen dadka Kuuba asalkooda ka soo jeedo ee Amerikaanka ah. Haddaba gudaha waddanka lafahantiisa, gaar ahaan caasimadda Havana, dad fara badan ayaan la dhicin go'aanka maamulka Trump uu gaaray. Waxaa ka mid a kuwan.
Ereyada Trump uu ku hadlay waxay u yara eg yihiin wax qof walba siduu doono u qaadan karo, waayo dhinac ahaan waxa uu sheegay inuu doonayo waxa u wanaagsan dadka reer Kuuba, uuna dardar gelinayo xayiraadihii dalkaas ee hore. Laakiin haddana anigu ma fahmin, haddii labada dowladoodba ay doonayaan waxa dadka reer Kuuba u wanaagsan, labaduba reer Kuuba iyo dadka Maraykanku waa inay eegaan waxa u wanaagsan dadka reer Kuuba, waxyaabaha ay labadoodu wadaagaan ee ka dhexeeya, sababtoo ah waxaa laga hadlayaa waa qoysas ay dhibaatada ugu badani soo gaartay muddadii xayiraadahaasi jireen oo dhan. Sida muuqata waa dhibaato aad u weyn. Waxa uu bartilmaameed ka dhigtay waxyaabo badan oo madaxweyne Obama uu hore u sameeyey, waxayna dib u dhac weyn ku tahay xiriirada labada waddan ee Kuuba iyo Maraykanka. Xagga dhallinyarada marka laga eego, waan arki doonnaa waxa dhaca, laakiin wakhti xaadirkan waxay iila eg tahay sidii in dib loogu noqonayo dagaalkii qaboobaa.
Qaar ka mida dadka jooga caasimadda Kuuba, magaalada Havana, oo muujinayay sida aysan raalli uga ahayn go'aankii madaxweyne Donald Trump shalay uu ku dhawaaqay oo ahaa in uu ka noqonayo heshiiskii maamulkii ka horreeyey ee Obama uu la galay dowladda Kuuba ee ku saabsanaa xagga ganacsiga iyo socdaalka.
Halkaad nagala socotaana waa lanta af Soomaaliga ee BBC London. Mar dhowna waxaa noo soo socda wararka isboortiga. Iminkana waxaanu u gelaynaa toddoba ka mid a ciidamada badda Maraykanka oo la la'yahay. Qaar kale dhaawacyo kala duwan ayaa gaaray, waxaana ay ka dambeysay markii markab dagaal oo Maraykanku leeyahay oo ka mid a kuwa ugu casirsan dunida ay isku dhaceen aroortii hore ee Sabtidii markab kale oo kuwa ganacsiga ah container rasiday meel koonfur kaga beegan xeebta Tokyo ee waddanka Jabaan. Iminka waxaa halkaasi laga raadinaya askartii lala'aa. Markii dambe markabkii Maraykanku waxuu kusoo xirtay dekadda la yidhahdo Yokosuka. Halkaas ayaa markabkii kale ku dhacayna waxaa la fasaxay inuu ka shiraacdo halkaas. Wariyaha BBC da ee Robert Wingfield Hayes ayaa warkan noo soo diray, waxaa soo jeedinaya Cabdixaafid.
Saddexda askari ee dhaawacmay waxaa ka mid a taliyihii ciidanka markab. Diyaarad nooca qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada Jabaan ee xeebaha ayaa loogu qaaday cusbitaalka. Lama oga in toddobada askari ee la la'yahay ay ka dhaceen markabka markii ay isduqeeyeen labada markab ama ay go'doon ku yihiin qaybaha markabka ee ay waxyeeladu soo gaadhay. Markabka dagaalka ee Maraykanka ayay waxyeelo weyne ka soo gaadhay dhinaca midigta, halka ay biyuhu u joogaan iyo weliba meel ka hoosaysa. Waxaa la arkayaa halka uu markabka xamuulka ahi kaga dhacay oo dalool weyne ka muuqdo. Waxaa muuqda biyo badan oo galay markabka dagaalka, laakiin uma muuqda inuu iminka degayo. Waxaa xoogga la saarayaa badmaaxyada lalayahay sidii loo heli lahaa. Baaritaan ayaa lagu samayn doonaa in mid ka mid a maraakiibta ugu casrisan ee dagaalka ee Maraykanka inuu ku guulaysan waayo inuu ka baydho markab xamuul ah oo 30 tan ah, iyada oo weliba biyaha baddu ay xilligaasi deganaayeen.
Halkani waa BBC London. Markan wararka isboortiga ee magaalada St Petersburg ee Russia maantay oo Sabti ah waxaa ka bilaabanaya ciyaaraha kubadda cagta ee koobka loo bixiyey Confederations Cup. Waxaa loo arkaa baa laleeyahay inuu yahay mid lagu gogol xaarayo tartanka weyn ee koobka adduunka kubadda cagta ee sanadka dambe ka dhici doona Russia. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Salaad oo arrimaha isboortiga aad ku taqaaniin ayaa hadda stuudiyaha ila fadhiya. Koobkan nooga waran, muxuu yahay, yaase ciyaaraya?
Cabdinuur, oo koobkan waxaa la yidhaha Confederation Cup. Qaaradaha ayaa markaasi ay ka yimaadaan wadamada la sheegay koobkaasi in ay u tartamayaan. Waxa weeyaan sideed wadan. Sideeddaa wadan badidooda waxay kusoo guulaysteen waxaa lagu tilmaami karaa qaaradahooda inay markaasi koobka soo qaadeen. Waxaa kale oo jirta Jarmalka oo isaga koobka adduunka haysta in lagu marti qaaday, Ruushkuna maadaama lagu qabanay St Petersburg ay yihiin labadaa dal laba iyaga martiqaad loo fidiyey, kuwa kale hase yeeshee ay ku soo baxeen. Waxa weeyaan 2005-tii, 2009-kii iyo 2013-kii. Waxa weeyaan 4 sanood baa udhexaysa. Saddexdaaba waxaa qaaday waddankaasi Brazil. Hase yeeshee dhinacoodii sanadkan Paraguay ayaa ka badisay, markaa Brazil meesha way ka maqan tahay. Cayaaruhu waxa ay bilaabmayaan maanta. Waxaa Ruushku ay la ciyaarayaan New Zealand. Waxaa iyaduna jirta berito oo Axada inay wada ciyaari doonaan Cameroon iyo Chile. Isla maalintaa waxaa wada ciyaaraya Bortugiiska iyo Mexico, waxaana ku xiga markaa Australia iyo Jarmalka. Marka hore waxa ay tahay qaybqayb in loo ciyaaro, marka dambena waxay noqon doontaa in la isreebreebo. Markaa sida aad u sheegtayba waxa uu noqonayaa mid hordhac u noqon kara oo la eego bal wadamadu sida ay u ciyaari doonaan 2018-ka marka Ruushka lagu qabto koobka adduunka.
Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tahay. Halkani waa BBC London. Markana baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxa ay naga soo gaartay Cibaar Faarax Cumar oo jooga magaalada Muqdisho. Waxa uu baafinayaa Safiyo Cibaar Faarax. Waxaa ugu wardambeysay sanadka markuu ahaa 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiyo Cibaar Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Cibaar Faarax Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho ama telefoonka nambarkiisa uu yahay 0025261534651.
Jeylaani Muudey Cusmaan oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Maday Muudey Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maday amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jeylaani Muudey, ayadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho ama taleefonka lambarkiisa uu yahay 2526151179871.
Xasan Ibraahim Bocor oo jooga magaalada Muqdishona waxa uu baafinayaa Farxaan Xasan Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay sanadka markuu ahaa 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Farxaan Xasan Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Ibraahim Bocor, Iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho ama telefoonka nambarkiisu yahay 00252618483184.
Faadumo Maxamed Macalin Isaaq oo joogto magaalada Muqdisho waxay baafinaysaa Muslimo Maxamed Macalin Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muslimo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Cabdi Sabriye Jiirow oo jooga magaalada Muqdishona waxa uu baafinayaa Cawil Nuur Sabriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cawil Nuur Sabriye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Sabriye Jiirow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho ama telefoonka nambarkiisu yahay 0025261527255 6.
Madiine Cali Jaras oo joogto magaalada Muqdisho waxay baafinaysaa Cabdiwaaxid Aadan Cali iyo Cabdulqaadir Aadan Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Itoobiya 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdiwaaxid iyo Cabdulqaadir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Madiine Cali Jaras, iyadoo wix warah loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Warsame Cali Macalin oo jooga magaalada Baardheerena waxa uu baafinayaa Yuusuf Derow Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sweden sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Derow Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Warsame Cali Macalin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Baardheere ama telefoonka nambarkiisu yahay 252615120266.
Cabdicasiis Sheekh Xasan oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Maxamed Sheekh Xasan. Waxaa ugu wardambeysay 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdicasiis Sheekh Xasan, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Faarax oo jooga magaalada Baardheerena waxa uu baafinayaa Nimco Cabdulaahi Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Shiinaha sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Cabdulaahi Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Cabdulaahi Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Baardheere ama telefoonka nambarkiisu yahay 252615517676.
Xasan Aadan Nuur oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Isaaq Aadan Nuur. Waxaa ugu wardambeysay 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Isaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadla warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Aadan Nuur, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Maxamed Nuur Maxamed oo jooga magaalada Muqdishona waxa uu baafinayaa Shukri Nuur Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay sanadka markuu ahaa 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Shukri Nuur Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Nuur Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho ama telefoonka nambarkiisu yahay 002526061582249.
Maxamuud Xuseen Macalim oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Madey Cabdi Khamiis. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Madey Cabdi amaba jirto cid garanaysa, fadla warkiisa hala gaarsiiyo Maxamuud Xuseen Macalim, iyadoo wixii warah loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Faadumo Maxamed Ibraahim oo joogta magaalada Muqdishona waxa ay baafinaysaa Cabdiqaadir Maxamed Cabdinuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqaadir Maxamed Cabdinuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Maxamed Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho ama telefoonka nambarkiisu yahay 002526061862982.
Yuusuf Cali Gabay oo joogo magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Xasan Yuusuf Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yuusuf Cali Gabay, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Aamino Macalin Yuusuf Cabdiraxmaan oo joogta magaalada Muqdishona waxa ay baafinaysaa Xasan Macalin Yuusuf Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Macalin Nuur Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamino Macalin Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho ama telefoonka nambarkiisu yahay 002526061902177.
Aasiya Aadan Cabdi oo joogta magaalada Muqdisho waxay baafinaysaa Fartuun Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aasiya Aadan, ayadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252617745041.
Owliye Qaadi Cabdi oo joogta magaalada Muqdishona waxa ay baafinaysaa Aamino Qaadi Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay sanadka markuu ahaa 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamino Qaadi Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Owliye Qaadi Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefonka nambarkiisu yahay 00252606182355512.
Sahre Cabdiraxmaan Roone oo joogto magaalada Muqdisho waxay baafinaysaa Axmed Xasan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ceelwaaq 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zahre Cabdiraxmaan Roone, ayadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefonka lambarkiisa uu yahay 252616598364.
Siraad Cabdi Abtidoon oo joogta magaalada Muqdishona waxa ay baafinaysaa Salaad Cabdi Abtidoon. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Salaad Cabdi Abtidoon amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Siraad Cabdi Abtidoon, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Faadumo Aadan Cilmi oo joogto isla Muqdisho waxay baafinaysaa Cabdulaahi Aadan Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ceelwaaq 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Aadan Cilmi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Aadan Cilmi, iyadoo wixii war loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Farxaan Macalin Ibraahim Raagay oo jooga magaalada Muqdishona waxa uu baafinayaa Sadaq Macalin Ibraahim Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Sadaq Macalin Ibraahim Raage amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxaan Macalin Ibraahim Raage, iyadoo waxay waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefonka nambarkiisu yahay 00252606155323001.
Faayare Khaliif oo joogta magaalada Muqdisho waxay baafinaysaa dadka kale ah Maxamed Cabdi Maxamed iyo Saalim Cabdi Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faayare Khaliif, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Caasho Aadan Xasan oo joogta magaalada Muqdishona waxa ay baafinaysaa Siciide Aadan Xasan. Waxaa ugu wardambeysay sanadka markuu ahaa 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Siciide Aadan Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Caasho Aadan Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Maxamed Xasan Ibraahim oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Cabdi Sheekh Cali. Waxa ugu wardambeysay 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Xasan Ibraahim, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefonka lambarkiisa uu yahay 252619124938.
Maxamed Sheekh Yuusuf Xasan oo jooga magaalada Muqdishona waxa uu baafinayaa Abuukar Sheekh Yuusuf Xasan iyo Sheekh Yuusuf Xasan Cali. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Abuukar iyo Sheekh Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Sheekh Yuusuf Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Fowsiyo Cabdiqaadir Maxamed oo joogto isla magaalada Muqdisho waxay baafinaysaa Xaawo Yarey Bakar. Waxaa ugu wardambeysay 2000. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xaawo Yarey amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fowsiyo Cabdilqaadir Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefonka lambarkiisu yahay 252617004756.
Ibraahim Aadan Maxamed oo jooga magaalada Muqdishona waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdulaahi Aadan. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdulaahi Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Aadan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefonka nambarkiisu yahay 002526061560902.
Baafintaas ayaa u dambeysay idaacaddii duurnimo oo aad kala socoteen laanta af Soomaaliga ee BBC London. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn boqoradda Elizabeth ee dalkan oo.
Soo saartay fariin aan horey loo arag oo ku saabsan xuska dhalashadeeda, iyadoo sheegtay in dhibaato dadkan Britain ay ka soo gaareen masiibooyinkii dhawaale waddankan ka dhacayay, siiba London iyo Manchester. Waa inoo galabta 5ta. Inta ka horreysa waxaan idin leenahay nabaday.